Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ka mid ah 135-ka oday ee saxiixayaasha doorashooyinka iyo weliba qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka magaalada Cadaado ayaa kulan waxay ku yeesheen magaaladaasi, waxaana ay kaga hadleen hor istaagga ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka oo ku aadan gudbinta liiska ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Kulankan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Xuseen oo ka mid ah 135-ta saxiixe iyo odayaal dhaqameed kale ay Cadaado ku yeesheen ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda uu sii dhammaanayo, waxaana ay kulankooda ku sheegeen inay kasoo horjeedaan cadaalad darrada ay sheegeen inay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo Galmudug. Waxa ayna tilmaameen in ergadii ay nabadoonadu qoreen ee ugaasku gudbiyey guddigu ay aqbali waayeen, islamarkaana ay sameeyeen sida ay hadalka ku sheegeen odayaal dhaqameed kale oo been abuura. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Xuseen oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu kala hadlay xalinta wax isdabamarinta uu tilmaamay in ay guddiga doorashooyinka wadaan, balse weli aan xal laga gaarin.
Waxaan caddaynahayaa ugaasku waxaan jirin uusan hubsan ma sheego. Sharci darrada ka jirta Galmudug baan soo caddayn doonaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ceebta ay Galguduud u soo jiideen oo Soomaaliya nimankaasi aan uga fangorannay, nimankaasaa samaynhaya, adiga kuu nisbayn mahayo. Waxaan madax ugaas uusan hubsanin ma sheego. Shantoodii xarig oonan u kala badin waa soo qoray ballanna adiga waa ta aan ku idhi war dadkaa Soomaaliya nimanka aanfax nimankaa riixaya oo muxuu ahaa bahalka ah oo aan aqoonin dawaalka dawalka aqoonin oo ummadda muxuu ahaa ugaasya weligood noqon oo haddee muxuu ahaa ka yimid oo weligood saxiixa saxiixeen, hadalkoodaasi waa dalka laga bi'in, adigana ku bi'in, dalkiina waa bi'iyeen nimankaasi, adigana waa ku bi'iyeen. Sababtu waxaa weeye adiga madaxdaha lagu nisbaynaya, anu kuwana nisbayn mahayo, waxaa kuu nisbaynaya waxa ay yeeleen ninka la yidhaaha guddiga iyo ninka la yidhaaha muxuu ahaa dhegey. Waxa ay wadaan dulmiga uu wado oo uu madax kaga yahay oo uu yidhi saxiixa ma aqaan. Waxaan leeyahay madaxweynow, ninkaa haddeer dulmiga uu wado haddeer qabo, haddeer hor istaago, waxaad tidhaahaa waxaan xalaal maaha aad samaynaysaa.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaannimo, balse loo diiday inuu tartamo, isagoona arrintaasi sabab uga dhigay ka tirsanaanshaha Ahlusunna, balse waxa uu eedeymo u jeediyey madaxda Galmudug.
Warhaya maamulka iyo guddigan SEIT ama guddigan Galmudug oo doorashooyin, arrintaa waa ka warhaya. Faquuq aan loo baahnayn baa marka meesha ka soo baxay. Aniga waxay ugu faquuqahayaan waa entity-ga aan ahay, waana isognahay. Anugu waxaan ka tirsanahay Ahlusunna Waljamaaca. Waxa loo diidahayo ugaaskii oo loo inkirayo waxa weeye in aanan anigu soo gelin, maxaa yeelay waxaan ahay Ahlusunna. Waxaas waa khalad weyn, maxaa yeelay deegaanka waa wada degannahay, waana wada leenahay. Inta ugu badanna iyagaa Ahlusunna maamula oo si xaqa ku maamula. Marka in qof farta lagu fiiqo oo entity-ga uu ka tirsan yahay ama qeybta uu ka tirsan yahay oo socialka ah lagu faquuqo, ayagaa og. Maamulku waxa uu wadaana waa waxaas, oo arrinta uu wadaa waa waxaas. Waxaan caddaynayaa in uu baatil yahay waxa alla iyo wixii halkaa ka soo baxa oo uusan legitimacy haysan ama sharciyad. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa haddii uu soo baxo MP ama xildhibaan aan sharciyad haysan oo sharciyaddii lagu heshiiyey aan haysan, dhibaatada uu qaranka u keenayo waxaa ka mid ah sharci darradaas ayuu madaxweyne ku dooranaya.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.